Siyaasi Cabdirashiid Aadan Dheri oo saaka si gaara ugu warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa ka deeriyey siyaasadda madaxweyne Siilaanyo, isaga oo sheegay in aanay deganayn islamarkaasina ay maalinba dhinac u dheelmiyeyso. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Xukuumadday dhulkii wuu kugu soo ururay. Xukuumadda dhulkii waxay noqotay lacagtii Somalilandeen dhaafay Sheekh ee waagi dhaweyta dhaaftay ayaa tiimi. Xukunkaas Siilaanyo amba ha tago Jabuuti oo Xasan ha ku soo arko, amba ha joog, wuu soo ururayaa. Waxa soo ururinaya garan mayno. Sidaan hore ku idhi, ma siyaasadda Turkigaa wadata, matu hore odayga ugu liqaansanayd oo lagu xaman jiraybaa, ma nimanka yaryaree ku xeeran baa wata? Siyaasaddii dalku aad iyo aad iyo aad bay guda iyo dibadba jahawareer ugu jirta. Waxaanu leenahay geela duqdiisii dibjirisay aarankiisa maxaad u malaynay? Maanta oday kaa weyn oo anigu maalin aanu Cabdiqays wada soconnay ayaan madaxweynaha waxaan ku yidhi, waa marag leh, madaxweyne, saddex masalo midna kaa dambayn mayso hadduu xukunku kaa janjeersado. Somalilandnimo kaa dambayn mayso, asanamnimana kaa dambayn mayso, Sheekh Isxaaqnimana kaa dambayn mayso. Maalintaa markhaatay leedahay saasaan ku yidhi. Iminkana intii baan leeyahay, muddada kuu hadhay way yartay, way koobantay. Waxaad moodaa inaad kala tegayso guulihii badnaayeed SNM ku lahayd guuldarro madaxweynenimada Somaliland.
Waxaa kaluu intaasi ku daray islamarkaasina uu ka hadlay xaaladda gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahayd xaalad qasan.
Waxa weeye arrinta Boorame, arrinta gobolka Awdal, runtii siday ahayd ayay iminka u socotaa. Dhaqankiibaa gacanta ku dhigay. Sidan maalintii hore ku tiraabay ayay ahayd. Waan ku hambalyaynayaa in dhaqanka looga dambeeyo xaajadaasi oo xukuumaddu sugto inta dhaqanku wax ka odhanayo uu ka keenayo. Waxaa ka dambeeyey niman indheer garata ah oo jaamacadda Camuuda oo Doctor Saleebaan iyo raggu ku jira ah oo iyaguna si aad u hadlay. Qofku markuu garowshiiyo ka haysto dadka ay wax wadaagaan ee aanu ka mid nahay, inay haddana laysxaydxaydaa oo miiska la garaacaa waa laga qurux badan yahay.
Gebagabadii waxaa kaluu farriin adag u diray axsaabta mucaaridka, isagoo sheegay in aanay sida ay u dhaqmayaan ahayn mucaaridadii saxda ahayd, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Mucaaradadu maaha gidaar baa lay diiday iyo aqal baa lay diiday iyo futuud baa lay diiday. Dalka haddaad doorasho ka doonaysaan, taga oo ka hadla oo Awdal taga oo Sool taga oo Sanaag taga oo meel waruud ka taagantay dhibuba taga oo tusa inaad dalka uga leexo jeclo badan tihiin. Maaha hebel baa lay diiday iyo heblaayaa lay diiday, gidaar la soo fadhiisata iyo hebel baa la xidhay. Adeer maaha, ka daaya mucaaradadu taa maaha. Maxaa ka qabateen Awdal? Maxaa ka tidhahdeen? Maxaa ka tidhahdeen Sool baa ka taagan? Maxaa ka tidhahdeen Ceergaabaa laysku haysta? Maxaa ka tidhahdeen meel walba? What the hell, war ka baxa dhee waxaasi. Annagu mucaaradada iyadu waxay ahayd u halgamaysa dalka.